Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin, dadkii kor ka socday magaalada, dadkii deganaa, dhammaantiin waa idin salaamaya. Aniga ma aqaanin si meelaha barsooyinka looga hadlo, marka dadka waa un abaabulaa, gadaal baan istaagaa. Marka Malaaley inaan ka hadlo waxay ugu qasbay hal shay. Malayley magaaladan anaa iska leh. Maalinkii ay soo degaysay ilaa yowmina haadaa, Malayley hal habeen ani qalbigay kamay bixin. Raggii magaalada dhisay ee aasaasay ee dhallinyarada ahaa baa isla soo akhrisan, saaxiib baan nahay, meel walba oo dhan baa isla gallaa, waa isla soconnaa, qaaraanka kala qaadanaa, wax walba oo dhan baa kala qaadanaa. Marka sidaa darteed baan maxaan ku ira maanta Malayley markii la tego waan hadli. Marka reer Malayley waa ida salaame, soo ma garanaysaan? May garanaysiin? Haa, waxaan rabaa horta Kiiman inaan u sheego. Haa aabo, waxaan rabaa inaan u sheego Mheshimiwa Kiiman, magaaladan ayadaa iska leh, kuma xumaato iyo Malayley two waa iskugu mid. Raggii magaalada aasaasay ayaday la socdaan, ayagay lacag ku bixinayaan, way is og yihiin, habeenii dhaar bay wala hadlaan. Marka waxaad ogaataa Kiimanay, magaaladan wixii ka dhaco hadduu Ilaah yidhaa oo kuura ah aduu kuu dhici, taas ballanqaadkeeda aanan kuu fidin. Intaa markaa ka tago, reer Malayley weligiin annagoo meesha diin ku qabno waa imaaday, annagoo iska soconno waa imaanay, gurigana qurbac idinku cunay, xagga lagu cunay, meel walbaa lagu weli anoo siyaasad la socday miyay aragteen? Maanta ninkaa keena ka warrama, ma la qaadi? Ma la qaadi? Haa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo idii ballanqaadi, Kiiman hadday soo gasho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ani aan ballanqaadi inaan gurigan keeni, ayadoo xushmad, ayadoo xilka hayso oo madaxa meeshan keeni. Ballan waay taas. Taas Ilaahay baan ballan kula geli, inigana ballan baa idinkuga geli. Waxaa yeelay Kiiman haddaa u baahataan, ani iyo intii dhallinyarada magaaladan u dhalatay, Cabdisalaam, Cabdisahal, Cabdixakiim, Xiish, Yuusuf Cabsiyaad, raggaasoo dhan annagoo wala soconno Kiiman wadnaa meeshan imaanayna hadduu Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanaya hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala, horna waa u ballannay, shalay baa isla joognay, habeen kastaa telefoon ku wada hadalnaa, ballantayna waa noo sidii hadduu Alle idmo. Kuuraha Kiiman baa iskale, Ilaahay idinkiisa, soo saamaha waa siisay, soo maaha? Anigana ballan waxaan ku qaaday Kiiman ayadoo madax ah oo la doortay oo cawliyaha sagaalkiisa dab ogaadeen uu doortay inaa gurigan keenaa, waa ballan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Inay xafiis walba oo reer Malayley ay rabaan ay Kiiman ugu galaan baa ballan qaaday hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin Kiiman iyo wafti.
Socdaan Maleyley gabadha nooga imaatay sida magaca annaga sheegatay, Ilaahay agtiisa haddaan wax ku leenahay, waan siinay maanta kursiga, waan siinay maanta kursiga, waan saarnay maanta kursiga, waan saarnay gabadha kursiga inay hesho. Maxaa tiraheen? Asabaato ha la helo. Gabadha kursiga inay hesho maxaa dhahdeen? Asabaato ha la helo. Gabadha kursiga inay hesho maxaa dhahdeen? Asabaato ha la helo. Samada Ilaahay in laga helaa weeye, samada Ilaahay in laga macnaha qaata, samada Ilaahay in laga helo weeye. Dembigeenna kii waalidkeen baa Allaha dhaaf. Muslimiin baan nahay, qabriga Allah inoo waasiciye. Muraadunaa muraadmuslimiin Ilaahay ha saxro. Cawliyahan baan nahay, waa la dirirahayaa. Ilaahay meel la joogo Etoobiya maanta cawliyahan wuu ka rogmaday. Ilaahayga boqorka ha ina bixiyo, Ilaahayga boqorka ha ina bixiyo. Kuraasta loo dirirahayo gacanta cawliyahan Allaha soo geliyo. Muslim iyo gaal kuraasta loo diriri gacanta cawliyahan Allaha noo soo geliyo. Insha Allahu waan helaynaa, waan helaynaa. Waxaan ku khatimi Ilaahay gabadha inuu kursiga siiyo.
Khayaano ma qabno, khayaano ma qabno. Cawliyahan dhexdiisa khayaano kama qabno. Reeson qaad baa nala dhahaa, Ilaahay magantiisay tee afwaxdow horena dili cawliyahan kulli uu isu imaaday meesha yaayaa la yidhaah. Maxaa la yidhi? Ma aragtaaye reeson qaad cawliyahan dhexdiisa nimow aqaqabax lasoo dadaya, waa la soo waayey. Intii unbay gabadhan ka mid tahay, waana u jecelnahay. Alkhayr kuura dad la haystaba maana aan arkine, idam Ilaahay alkhayr inuu geel dhaqaaleeyo unbaan ku ogeyn. Haddii maanta Ilaahay soo geli, ayada Allaha geliyo, ayada Allaha geliyo. Intaa baan isla qabnaa, khayaanana ma qabno, khayaano nagama aho. Hadday waysa annaga nagumay waayin. Cawliyahan baa fara badan, aahey iyo Ogaadeen iyo Muslim yaa fara badan, annaga nagumay waayin. Sidaasaan annaga isla qabnaa, waa sidii nabad.
Ducada Allaha noo aqbalo, Ilaahay idinkii Allaha noo aqbalo. Waxaan ma wadnaa annaga kursiga, ma soconnaa, gabadhaasaan wadnaa. Annagoo kursi raadinayna weli maana imaan.
Annaga warka annaga wuu iska kooban yahay. Kii manay warkaadu ka soo horreeyey Maleley baa la dhahaa, reer Maleley iyo Aan u sheegno kuraasta waaweyn ee countiga waa governaha iyo senataha iyo women rep. Annaga haddaanay Cawliyahan xoogaha waxaa dhib nagu ah inay labada kursi weynaayeen ee countiga ee governaha iyo women rep ay dhinaca naga maraan, Lagdheera xaggada ay naga maraan, xoogaha dhib bay nagu tahay. In wax naloo ambiyaan rabnaa. Kursiga women repka waxaan rabnaa inuu Dhadhaab noo soo maro, governorna uu xagga maro. Codsiga horta waan dhiibayna, reer Malelina dareenka waa inaa qabtaan. Governaha waa nin xagga ka imaado, waa nin Cawliyahaneg taageeranu haynaa, cid kaloo la taagana ma laha. Meeshan hadda aan joogno ee Dhadhaab constituency oo ah xarunta labaad ee Cawliyahan, waxaan rabnaa inaan ka helno gabadha women repta. Gabadha masaa noo taagan, wax kaloo nooga taagan ma laha. Marka waxaan rabaa si buuxdo inaad dareenka qabtaan oo aynan dhicin labada kursi waaweynaaba inay xagga naga wada maraan. Marka Kiimanay, gurigan waa guri reer Yuusuf, adna gabar reer Yuusuf baa tahay, soo dhawow. Haddii waxyaalo kaloo maran ay jiraan waad noo sheegi, waan garab taaganahay. Kuwaran adigaa iskale, si buuxdaan ku garab istaagayna. Waqtiga kooban aweed waxaa Aabe Axmed Sulub, Aabilowna uu diyaar noqdo, Xuseen Cusmaan uu diyaar noqdo, afartaa rag inay diyaar noqdaan intaanan u gudbin meel kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay inta noo imaatay iyo inta ega sii joogtayba. Anigu qaabka xagga dawliga ah arrimaha dadka sida loo qayqaybinhaya ma aqaan, ilaa ujoodaan ka raadin ujooddo. Gabadha maanta naloo keenay ee Maleyley la keenay ee uu wiilkaa ka hadlay, saaxiibtinimada iyo ilmo adeertinimada, wadajirka, wada cunka, wada dhaqashada, nin walba qabriga waa keligiiyo walaaltinimadu waa adduunka. Gabadhaa waan qaadnay, waan qaadnay. Maleyley gabadha ma qaaday? Maleyley reer Yuusufay gabadha ma qaaday? Uur furan rag iyo naagaba khayaano lahayn waa hadhowta soo noqonaynin ma ku qaaday? Cawlyahan isagu wuxuu isku eedaha isku eeda, annagu Cawlyahan baa nahay, waa degmadaa yartaa. War waan qaadnay gabadhee, ma qaadeen? Waan qaadnee, ma qaadeen? Hadal ninkii badiyey ma heeminin baa le, ninka yareeyeyna hadda rabidna ma iloobin. Waxaan ku khatimaynaa annaga walaalaha socdow inaan gabadha uur furan oo walaaltinimo leh oon khayaano lahayn oon Ilaahay ka cadhaysnayn, uur iyo af ikhtilaafsan kaafirnimay leedahay, inaan ku qaadnay yaad nagula joogtaan, Allana nagu arkaa. Ma qaadeen gabadhii? Ma qaadeen? Malaa'igtu ha qaado.
Wuu mahadsan yahay waqti.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay reer Malayley iyo dadka walaalaha eh haddii gabadha noo keenay, waa idin salaamnay. Hadal haddaan Ilaahay laga biin hadal, hadduu Ilaahay diin hadal badan haan ma buuxiyo. Gabadhaas aad noo keenteen waan idinka qaadnay ee walaashaanna ee gabadhaannada waan qaadnay, waan qaadnay gabadhaa, waan qaadnay, waan qaadnay gabadhaa. Ma nala qaadeen reer Malayley gabadhaa? Gabadhaa ma nala qaadeen? Waan soo dhoweynay gabadhaa, ma qaadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaan soo dhoweynayaa martida maaragtay sharafta leh ee kor noogu imaatay. Waxaa kaloo mahadsan oon maarata u mahadcelinaya dhammaan sidii looga soo qayb galo maaragtay magaaladii uga soo qayb gashay insha Allahu tacaala. Intaas maaragtay waa mahadnaq iyo maaragtay soo dhoweyn. Kadib gabadha walaashan ee Kiiman Ugaas ah, si duqeyda iga horreeyen ba sheegeen, insha Allahu tacaala waan qaadnay, laakiin gabdho hore meeshan mareen oo maaragtay qoys ah, ayagana saan oo kale un bay noo mareen insha Allahu tacaala. Marka waxay ku waa maaragtay waa gabdho Cawliyahan, laakiin gabdhaha qoys bay ka socdeen, gabadhana qoys khaasaan bay ka socotaa. Gabdhaha Lagdheeraa bay ka imaadeen, gabadhana waxay ka imaatay Dhadhaab constituency, suu ninkan sheegay walaalkay ah. Saa darteed gabadhan way noo dhowdahay. Guri kuu dhow iyo guri kaa fog marka la fiiriyo, guri kuu dhow baa maaragtay yaa jiiraanka kaa mudan, soo maha? Xaq bay nagu seelay, xaq jiiraan bay nagu leh insha Allah taala intaan dareemahay. Marka waxaan leeyahay gabadhan insha Allahu tacaala aan u helino, maadaama gabdhaha Cawliyahan ay fiicneed inay kala haraan, laakiin haddana ayaga maarata way wada socdaan. Laakiin insha Allahu tacaala gabadhan waxaan leenahay kuuraha aan siina insha Allahu tacaala, si maaragtay buuxdo aan kuuraha ku siin insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Kiimanay soo dhowow. Magaaladan waxaa la yidhahdaa maaragtay waxaa degan cid Tuurcadde oo maaragtay Afweyne oo haddana maaragtay Soonqaad ah oo haddana Ree Yuusuf la dhah. Adigana waxaan maqlahayaa inaad tahay Ree Yuusuf, magaca maarata haddana jiiraan ka siin insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaan ku darhayaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow, magaalada magaaladaadii, khayr baadna ka rajin insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan ma qabi. Marka hore aabbayaashay baa hadleen, aabbahay Deeqow baa hadle siduu sheegay. Maxaa yeelay ninkaas Deeqow Siraad leh Cabdixakiim bay naftu u kala tahay. Markaan meel iska hormaana aabba Deeqow baan dhahnaa. Marka sidaa awgeed gurigaadaad imaatay, gabadha Kiiman laleeyahay ma joogta, Khadiija gurigaadaad joogtaa, meeshan waxba kama waynaysid baan u malaynayaa saan filaya, mana kawal maaragtay kawalwalaysid oo maaragtay meeshaa Maleyley kuuraheeda siduu yahay lama dhahaay. Meeqaa maaragtaa intii ka dhexaysa 700 aa ka dhacdaaye, 700da waxaan rajaynaynaa inay adiga maaragtay ku soo aada ee annaga aan hoos imaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Waan salaamahayaa madaxdeenna kor nooga imaatay. Waxaan leeyahay Khadiijo Kiimaney, horta soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Qaban karto oo annaga aan ku tashan karno waa inaan ku xisaabtano. Ragga waxaan dheernaha jiraayo, macnaha inta markii bini'aadamka loo fiiriyo annaga waa war baan noqonaa, operation iyo qalooyin wax baan galnaa, waxyaalo fara badan oo ragga u baahan yahay. Istaalka in hadda qol operation laga furo ragga uma baahno, laakiin idinka bilcaadaadtiin waad u baahantihiin. Soo saas ma aha? Waa inaan ku xisaabtano annaga nafadeena si qaasa. In badan waa idin dhahaan u malayni. Waxaan leeyahay gabadhan annagoo ku xisaabtamayna arrimaha ayaga inay si qaasa oola shiri doono una wada hadli doono, maanta aan qaadno. Haddaan taan qaadno ballanta ayada ay ka baxdo, macnaha taas annaga shaqo kuma lihin annaga, laakiin dadka ku xisaabtamay oo talagalkeeda iyo taageeradeeda yeeshay oo marka ayada jid u qoran yahay ayaga ay ku badbaadi karaan, Ilaaha wax badbaadiyey aan yeelano. Middaa waxaan leeyahay gabdhaha reer Malayley, gabadha Khadiija Kiimana mila qaadeen? Ma qaadeen? Osheeni hal arrin baa ii dhiman. Khadiija, waxaan ku leeyahay magaalada waa magaaladaadii, gabadhanadii baa tahay, si qaasar waan ku daahi doonaa. Haddaan wax ka taabto taariikhda gabadhanada ee taajiriin maalayo aqil taratan galo, oo taajiriin maalayo aqil taratan galo, tacaab xalaaliyo tilmaan canrakiilaha, tacaab xalaaliyo tilmaan canrakiilaha, toley markay gaarta nimankii wax tari jireen, toley markay gaarta nimankii wax tari jireen, wadaadda toban taabsan cadow tiriyaa ku dhale, wadaadda toban taabsan cadow tiriyaa ku dhale, timaha dhayle